Kulankan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kulankan soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada Ciyaaraha Puntland. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah wasiirada dowladda, xildhibaano, guddoomiyaha degmada Garowe, ururka dhalinyarada Puntland iyo mas'uuliyiin kala duwan. Kulankan intuu socday ayaa looga dooday doorka dhalinyaradu ku leedahay shaqaaleysiinta iyo sidii loogu sameyn lahaa shaqo abuur. Mas'uuliyiin kala duwan oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Asbuucan oo ka soo iftiimay 13-kii dhalinyarada SYL oo guddigu ahaa udiyaarka xorriyadda iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed, oo ahaa dhalinyaro keenay fikir aada u wanaagsan oo maanta lagu naaloonayo.
Shaqaalaysiiyo dad badan soo saara, tababara asagu bulshada qaybaha aan u yeelan ee nasiibka waxbarashada sida saxda ah ee guryaha jooga, ama hooyadii ha noqdeen ama dhalinyaro yaryar ha noqdeen.
Sanadii 2019 waxaa jirtay 300 oo qof aan u sameynay internship. 150 qof waxaa uga sameynay wasaaradaha dowladda Puntland iyo hay'adaha kala duwan dowladda Puntland. 150 kaleetana waxaan uga sameynay goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Kaleeto ama geed kaleeto aan ka geli karno inaan xal uga raadino shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Iyaduna waxaa jirtay 60 qof aan ku tababarnay hal abuur ganacsiga maanta.
Siduu sheegay Cabdiweli agaasimaha, barnaamijkan uu soo taxnaa ilaa 15-kii. Caawana barnaamijkan quruxda badan baan rabnaa oo qaybihiisa laydiin sheegay in aan kusoo gabagabayno. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan meelo badan hawshooda ka soo qabtay, hadday ahayd barnaamijkii Qardho iyo meelihii kale iyo kan caawa aynu gabagabada u joogno.
Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland Fardooso Cismaan ayaa munaasabadda ka hadlay.
Miyigii aynu ku noolayna ka shaqaysan jirnayna waa ka nimid, magaaladii aynu nimidna macruuf aqoonteedii ma lihin. Wara kulligan maxafiisyanu wada fadhiisanaynaa? Maya, meela laga heli maayo. Waxaynu doonaynaa markaynu xaqiiqada isugu nimaadno, aynu miyigii ka nimid oo xoolaheennii faraha badnaa ee daaqaya aynu dhaqan kari weynay, aynu fahamno inaynu magaalada si wanaagsan uga shaqaysano.
Waxaa xusid mudan in laga dhawaajinayo caawa dhan dalkan inaysan shaqo la'aani jirin ee ay jirto shaqaysi la'aan iyo nidaamkii lagu shaqaysan lahaa, jihadii inay naga wareersan tahay, naga dhumsan tahay. Waxaa meeshii ka baxay marka society dhan oo wada rabo inuu executive director noqdo. Yaa u shaqaynaya? Yaa u qabanaya shaqooyinkii engineeringka? Yaa u qabanaya shaqooyinkii farsamada gacanta? Waxa waaye horumar la'aanta iyo complainka iyo cabashada iyo shaqo ma hayno iyo meelaan u dhaqaaqno ma hayno la leeyahay. Xirfad banaan lahayn. Dhalinyaroy, shaqa ceeb ma ahan, shaqaysi la'aan ayaa ceeb ah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.